Kaa galay Daahir Calisowna waa kula dawarsanaya, jaqab buu wataa, saasuu kula dawarsanaya. Gabadhaan waa la kufsaday, ha laga soo xilbaxo. Gabadhaan waa laga yeelay. Naayaa, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Laba nin baa qolka joogay, nin dagoodiyaha iyo ninka baa qolka joogay. Ninka dagoodiyaha hooye naagta waxa tooridii igu qabtay ay tiri. Markii dambe way ka reebtay movie-yaasha, laakiin movie-ga runta ay first ay bilaabaysa ku imaanaysa, waxay tiri nin dagoodiya iyo ninkaan islahaayeen. Sababta dagoodiya loo qoriyey, Mareexaan loogu dhegan yahay, because waa nin qiimo leh, because waa nin wadaniya, because waa wiil yaray dhali karto, because waa nin sharaf iyo karaamo leh, because waa nin muslina. Sababta aad uga dabalaalaadaan majaafo iskama siibto wasaqley uskag oo dhan baa saa ugu dhegan markay maqlaan waa Mareexaan. War Ilaahay baa Mareeximaan naga dhigay. Daarood waa gobtaa gobtu dhashay. Gabar inay hooyo inay caawiyaan oo u naxariistaan oo ilmaheeda agoonta ku caawiyaan oo ay asturaan. Soomaalinimada saa dhabarka noogu saaran. Waa Soomaali, waa walaalkeen, waa Soomaali, waa walaalkeen, waa wiil muslina, waa gabar muslimana, waa saarsanna. Markaasaad rabtaan ilmahayga inaad hoostayda ku cuntaan, markaasaad rabtaan ilmahayga inaad hoostayda ku dubataan, markaasaad rabtaan ilmahayga inaad abuse garaysaan. Idinkama aanaa yeelin. No, dhaga dhaga ma guuraan baa layiri, dhaga gel ma guuraan baa layiri. Dhalalkii kama tago ama MR habar habar loo waayay waa habaar ama Hodman Star baan ku iri kuwa inta halkaa taagan. Wiil aan adigu dhali karta, anna dhali karo, lagama yaabo inuu ku abuse-o, lagama yaabo inuu ku damaaciyo. Iskiifa yahay uraysa oo urkaaga iyo qashinkaaga iyo uskagaaga ninkee damiir loo kuu dhowaan kara? Ninkee wax kaa raadin kara? Meeqaa gabar qalanjoo Mareexaan banaanka taaganaya? Meeqaa gabar qurux badan oo waxna disho waxna disho Mareexaana banaanka taagan oo saa garaada u xiran oo saa qalanjo u ah oo saa diin u leh oo saa islaamnimo u ah oo 20 jir ah oo 15 jir ah oo 16 jir anaya? Ma gabar Mareexaan buu waayay? Adiga oo ku daafad ah oo urayso iskama siibtaa macsilay Alliya rasuul ka furataa markaad leedahay waa kufsadanaya. Daahir Calisowna waa la yaqaana oo ku camiraya. Waa la kabsaday habartan. Yaa habar kufsanaya? Habar wiil yar miyaa kufsanaya isagoo gabar 20 jira u jooga, isagoo gabar 15 jira u joogo, isagoo gabar 25 jira u joogo, isagoo qalanjadiisa ay guriga u joogto, qalanjadii uu jeclaa oo guursaday oo ayadu jeclayd oo ilmaheeda ku aamintay oo halkaa kusoo masaariifasay oo halkaa dejisatay, ayadoo biyadu fultahay oo gabadhaasu jeceshahay oo u taagantahay? Reerka muslimka oo halkaa degan baad wanjalaysaan oo burburinaysaan. Haddaynan jalas ahayn, haddaynan xaasidiin ahayn, haddaynan xaaraanta iyo macsida iyo tuugsiga, waa dawarsanaysaa. Waa wiil Mareexaan oo reer diiniya, waa ku dawarsanaysaa. Magana la ii kaalmeynin Mareexaana miskan. War maanta maaha 91-dii. War maanta maaha xilligaad guryaha iyaga billiqaysanayseen. War maanta maaha xilligaad gabdhaha iga kufsanayseen. War maanta maaha xilligaad aryaa halkii Mareexaana wada aroos oo aad lahaydeen oo intaad bulkeetiga cadda aad sibir marisaan, naafato aad dabaqa ka faniinayseen ood dhimanayseen. Waa laydin yaqaanaa, waa laydin yaqaanaa. Diirato dubato weligii min abkiin iyo awowgiin baad mooryaanteen oo dadka xoolahooda dhacdaan oo dadka maalkooda dhacdaan oo dadka beerahooda dhacdaan oo dadka guryahooda dhacdaan. Idinkoo dhan baan xalaal laydinku dhan. Isku imaada Irir Samaale sida aad u dhantiin. Hawiya halkan soo istaaga. Mooryaan mooryaanu dhashay oo diirata oo wanjalaada taqaana oo Alla kacabsigu ku yaryahay oo xishoodku ku yaryahay oo dadnimada ku yaryahay. Mareexaan markaad maqashaan, dhuusaa idin soo dhaafaysa. Dhuuso ilaan darajo laguma gaartaan. Ilaan Daarood marka aad maqashaan, Daarood annagoo hal keliya oo Daarood Ismaaciilan dir dusha ka fuulna, halkaa iyo halkaa uga istaagna oon ku niri kaa digan mayna ilaad gurigaaga nagasa. Macaadala annagoo malaayiin ah, macaadala annagoo malaayiin ah, malaayiin boqorro ah oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan naga dhashay, oo Axmed Gurey naga dhashay, oo Maxamed Siyaad Barre naga dhashay, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naga dhashay, oo Cabdulaahi Yuusuf naga dhashay, oo gob gob u dhashay oo halkaa taagan ah, goob goob u dhashay oo daahira oo duriyad duriyad u dhashay oo muslina oo xalaal ah oo xalaal maal ah oo Soomaalinimo saa'id ku taarsan oo jareer iyo jilaac midna aan ka tegin. Axyaa wadana anagoo u dhimana, axyaa wadana anagoo u taagan, axyaa wadana anagoo muslim daahira oo islaan oo Alla kacabsiga nagu badan yahay. Maantaad rabtaan hoostayada inaad wiilkayga ku dubataan ood reerkiisii burburisaan ood sharaftiisa iyo karaamadiisa ku cayaartaan ood qiimihiisa iyo sharaftiisa aad maxaa ku iraadaa aad rabtaan inaad garaadaa ka rabtaan midinkaa naga dhifi kartaan. No, no, no. Soomaaliya o dhan baa soo kaayo tagtay. Soomaali sida ay u dhantay walaal waa isuu kaayo tagtee, nooma inaan kala harin. No, hibe eebba kusiyaa la yiri iyo habeen layskama qaada, hantaa layska dhexlaay. Mareexaan baan kor waa gobta gobtu dhashay oo halkaa taagan. Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, Daahir Calasow, inaan lagaaga harinin gafka iyo Gafka aad u geysatay wiilka iyo gafka aad ceebta aad u saarisay habartaa xun oo uraysa oo majaa'ifada ah oo ilmaheedii dayacday oo Ilaahay ka furatay oo tiri sodogay baa ikubsan rabay oo itaataabtay oo wiil kaloo majashay oo mid kale wajashay oo mid kale ku dheganayd oo maalin walba rabta kiis halkaa ka raadinaysa oo dhahay oo rabta in lay tiraahdo waa lay kufsaday. Boqolaal baan usoo taagnay, waa nala kufsadayay, waa nala abuse garayay, maalin walba si ay dhoof u helaan. Ilaan karti iyo dadnimo ay kiis ku samaystaan keliya. Hadday kiis ku samaysan lahayd, ninkayga baa layga gubay oo waa lay midab baa layga gubay oo waa lay midabta koor oo ilmahayga waa iga dayaceen, dowladda UN mar hore waxu qaban lahayd, mar hore ayadii ilmaheeda bal qaadi lahaa. Hadday qof xalaala tahay oo qof muslina tahay oo qof daahira tahay oo qof ehlu salaada tahay oo qof iimaan la ay tahay oo qof xishoonaysa tahay oo hooyo ilmo dhashay ay tahay, wiilkana waa wiilkeedoo kale. Waayo ayada wiilkeeda ma rabta inay habar tiraahdo waa ay kufsatay. Wiilkaaga ma rabta inay tiraahdo habar adiga kuleegu way kufsaday. No, habaruna ma rabto, habaruna ma rabto wiilkeeda in la jaayfeeyo, habaruna ma rabto wiilkeeda in garaadaa laga rifo, habaruna ma rabto in wiilkeeda la ceebeeyo. Waar wiilasha waanu dhalay, gabdhahana waanu dhalay. War gabdhahana waanu dhalay, wiilashana waanu dhalay. War markaad kayga cunaysid ood kayga calaanaysa, aaway kii dagoodii? Aaway kii dagoodii oo toorida kugu qabtay? Naayaa, maxaad u qarisa? Sababta aad u qarisay because hawiyaad siltiin, laakiin kan waa Mareexaan. Lacagtii baa kasoo carfaysa miya? Waa reediini. Lacagtii doolarkii baad rabtaa inaad ka matiijiso, ka dhalaalisid. Daar Calasoy, adigoo tubiyo ku dhiratin oo moryaan baatin ilan dadka dhacda oo dadka disha oo dadka beerahoodii ka dhacay oo dadka guryahoodii ka dhacay oo dadka waa lais wada ogyahay. Waa naag idinle Xamar idinlahayd oo idin taqaana 91-da waxaad samaysanayseen oo goob joog idin ahayd baana. Rangerski waxay dhaheen Caydiid baa Rangerska buriyey. Muxuu buriyey? How many Somali Rangerska laayay? How many Somali Rangerska dhiigoodii daadi? Hilibkii Soomaalida oo saa cadcadka jidadka ugu go'ay. War habeen wiilal Soomaaliyeed ahayn Caydiidoo kaliya difaacaysaan, laakiin how many wiil Soomaaliyeed ku dhintay? How many wiil Soomaaliyeed lagu duugay? How many wiil Soomaaliyeed uu diyaarado ku rusheeyay Maraykan? Yaa ka daba tegay? Yaa ku xisaabtamay? Yaa maxkamad soo saaray? Waxaa tiin dadkii intay labadii ninoo diyaaradu la dhacday qaateen oo la tageen Hurwa. Aryaa madax faranshaa rabnaa 20 malyan waa cadaan. Aryaa minaan 20 malyanna la siinaynin, cadaankaan sii dayn mayn oo guri ku xirateen oo Maraykankuna saa u dul wareegayeen oo ay baafinayeen, "Where are you, hebel? Where are you? Ama here waa kula joognaa," ood lacag ku raadinayseen. Maantana wiilka Mareexaan baa Rangers idiin noqday miya? Dheeman buu idiin noqday miya? Lacagta adduunkaad ka raadinaysin, dhoof baad ku raadinaysin, risq baad ku raadinaysin. Maalinba qof Daaroodaad ku dhigatay. Daar Calisow, dhuunta lagugu dheg, dhuunta lagugu dheg. Waxna ma dhashid, waxaad waxna ma tacabtid, islaamna ma teed, ma xishootid. Daarood inaad ku tuugsatid ma Hawiye dhexdiisa kama tuugsan kartid, Hawiye jaqaf uma qaadan kartid, Hawiye irsaaqad ma weydiisan kartid, Hawiye kuma qaaraami karo, Hawiye wax kuma tari karo. Isku taga, Digal iyo Mirifle, sida aa u dhantiin, Dir iyo Hawiye oo dhan isku taga, isku taga. Maalinba gabar Daarood baad ku dhiganteen, maalin wiil Daarood baad ku dhiganteen, saasaad garaadaha uga rafaysin. Ileen mooryaantii baa teen. Aaw guryaha Xamar? Aaw dowladda Xamar? 91-dii dowladoo dhisan oo taagan buu Siyaad Barre idinkaga tegay. Maxamed Siyaad Barre dalka iyo dadkoo dhisan bayd yaa diirtay? Yaa tuubooyinkii biyaha la baxay? Yaa korontadii, fiilooyinka korontada la baxay? Yaa la baxay? Yaa raray oo alaabtii raray? Aaway, aaway hantidii Siyaad Barriye Mareexaan ka qaxay? Aaway hantidii Soomaali weyn ka qaxday? Aaway, aaway? Dalka waxa burburiya waa Hawiye, dadka waxa laaya waa Hawiye, dadka waxa qaxiya waa Hawiye. Waxa nabadu ay dhibayso iyo naxariista iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo Alla kacabsiga iyo walaaltinimada waxa ay dhibayso laga nasan waayo waa Hawiye. Inta yararoo social media ku jirtan, laba wiil oo cayra ka muslina, laba wiil oo cayr ayaanlaan anigu wax muslina oo islaana oo Soomaalinimada ku weyntay, labadana Mareexaan baa dhalay, labadana caanii Mareexaan bay nuugoonay ku baxsadeen. Inta kale saasuu uga ballaqay. Aryaa wiilkaan ar habartaan urayso majaafada ah oo wiilkeedu la egyaa, wiilkan seebuu ugu dareenkiisa ugu kici karaa? Seebuu ugu hawoon karaa? Seebuu u damaaciyi karaa? Halkaasuu hunguri ka galay. Ninkana social media jooga, ninkana reer diiniya, lacagtii buu haystaa, waa Daarood, lacagta adduunku haystaa. Waa inaad baarataa. Maalin walba isbaaraa dhiganaysin miya? Isbaaradii Soomaaliya idin taallay, Xamar, Baydhabo, maxaan ku rahdaa, Walaweyn, Daafeed, Afgooye, Balcad. Balcad nimanka Abgaalka waxay dhihi jireen, mataqaanaa, gabdhaha baabuurka saar marka lacagta la xawilo oo lacagta xawilaada kale lagu xawilo, waxay dhihi jireen, mataqaanaa, ya aryaa minaad beensada xawisha dheerti ma soo xafisha. Dadkii noocaas ahaa waa dadkii nooca ahaa oo gabdhaha jidka ku kufsanaya oo gabdhaha jidka kula harayay oo maanta oo dhan lacag iyo dheerle, iimaan male, diin male, islaan male, xishood male, Alla kacabsi male, Ilaahay baa kaa dambeeya male, malakumuud baa ku imaanaya male, laba waaro cadcad baa lagu xiraya male, qofkana waa addoon Ilaahay abuurtee nabadgeli male, qofkana waa qof muslimee nabadgeli malaha.
12-ka maantaad ku dhigantihiin Daarood. Maalin walba wiil Daaroodaad ku dhigantaa, Daar Calisood ku dawarsanaysaa iyo gabar Daarood oo rabtaa sharaabad karaamada inaad ka riftid, sharafta inaad ka riftid, inaad ku tuugsatid. La waa kuu sheega, cadowgaaga koobaad calooshaada waayaan ku ira. Caawiya maalin cunow kaa rabaa. Daahirow, ilaa ma shaqaysanaysid oo nin qaatumale ma tihid, oo nin shaqo raadsanaya ma tihid, oo nin Ilaahay ka baqaya ma tihid, oo nin iimaanle ma tihid, oo nin islaana ma tihid, oo ilaa ma shaqaysan karta. Calooshaa geedkaa kule geedka maanta oo xartana waxaa ku laq. Markaasaad maalin walba fikareen, aryaa, aryaa, reer diiniga lacag kama dhamaatay, lacagtay dhex jiifa. Aryaa, Daarood lacagta kama dhamaatay, waa dhex jiifa. Aryaa, Daarood waa dowladii ambaarta isaa qabqabo. Maantaad wiil reer diiniga ku dhiganta, maantaad gobgobu dhashay, gobgobu dhashay, oo wiil Mareexaana, oo wiil reer diiniya, oo wiil reer Warsamaad ku dhiganta. Isabaara habaru kafsad iyo habartaad wax ku falaay. Waryaa, how many girl, waryaa, Mareexaan MR oo qalanjo halkaa taagan? How many gabar Mareexaan oo qalanjaa, waryaa, qalanjaa oo wiil Mareexaan saa u baadi goobaysa, oo wiil Mareexaan inuu guursado u taagan, oo wiil Hawiye diiday inay guursato, oo wiil Isaaq diiday inay guursato, oo wiil Hawiye kale diiday inay guursato, oo wiil Mareexaan nafteeda iyo dadnimadeeda iyo damiirkeedaba inay wiil Mareexaan ay hibo u siiso u taagan? Meeqaa qalanjo Mareexaan taagan Nairobi? Meeqaa qalanjo Qoordheer taagan? Meeqaa gabar Mareexaan oo geenya saa u shaaximana taagan, waryaa, oo wiil Mareexaan? Waryaas, anaguna Mareexaano, wiilasha Mareexaan iyo gabdhaha Mareexaan waxaanu ku dhimanay waa shisheeye, kalkaalka shisheeye. Waa Soomaali aruuri, waa Muslin aruuri, waa Islaan u naxariisa, waa hooyo ilmala u naxariisa. Ilaahay ka baq, Ilaahay baa kuu naxariisa. War maalin walba cadowga aanu u naxariisano, aanu irsaqno, aanu wadno, ana cuno, na cuno oo na baabi'iya, oo reerkayga guba, oo mustaqbalkayga guba, oo anagii nimankayga isku kaaya dira, oo anagii caruurtayda isku kaaya dira, oo ilmaha iyaga dubta. War Mareexaan isguursada. War wiil Mareexaan oo guska maal Allah kaa geliya iyadoo gabar Mareexaan taaganta haddaad gabar kale guursatid. Gabar Mareexaanay siilka kansar Allah kaa geliyo wiil Mareexaan iyadoo taaganya haddii aad guursatid wiil cod kalaytaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaalow, Mareexaan markaad guursatid kuwiinta adduunkaad noqonaysaa. Ilaahay baan kuugu dhaartay, wiil Mareexaan oo gabar Mareexaan markaad guursatidna naxariistii jannada adduunkaad dhex galaysaa baan kuri. Ilaahay jannadu kuugu keenaya adduunyada. War wixii waa laga ilbaxay. War anigu markaan go'aan qaatay oo inta salaatuleyl tukada iri, "Ilaahayow, Rabbiyow, addoonkaagana wiil Hawiye ha iga beerin oo intuu qori qaato walaalkay raba inuu dhafoorka ka toogto, Ilaahu haba iga beerin." Ilaahay waa iga aqbal. Ilaahow guur Mareexaan isii baan ku iri, wiil Mareexaan oo ina adeerkayga calaf iigu dar. Haddaan waayana, Ilaahow wiil Daarood Ismaaciil aan ku weydiistay, wiil Daarood Ismaaciil oo igu dhiiga, oo igu ehela, oo igu dhacaana, oo ilu dhama, oo ilu diina, oo ii damqanaya, oo i dareemaya, oo i jecel baan ku weydiistay. Ilaahay waa iga aqbalay. Maalinta go'aanka aan qaadanayo, go'aanka waxaan ku qaatay mataqaanaa, waa 91-dii. Xarunta gaashaandhigga horteeda waxaa socday walaalkayga iga yar oo 14 jira, uur Hawiyaan maalinta aan leeyahay. Shiiqaal baan laba cunug oo mataano ah baan u wadaa, xaamilaan ah. Walaalkayga iga yaraa baan igu tagay xerada gulwadayaasha. Waxaan ku soo baxa boo, dagaalku waa xumaaday, waa subaxa uu Siyaad Barre dalka ka baxayo. War soo baxa baan ku abaay, waa ka imaanaa sacoo yiri. Haddaan dib usoo noqday oo walaalkay soo raadiyo, walaalkay oo baangad Hawiya ku googooyeen oo 14 jira, waa Maxamede, xarunta gaashaandhigeeda horteedu yaallaa isagoo meyd ah oo xubin xubin loo jaray, kurka gooni loo jaray, gacanta gooni loo jaray, takale gooni loo jaray. Muxuu ku dhintay walaalkay? Waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa buu ku dhintay. Ee hala cirib tiro. Subaxaasaan dhammaan weynay, subaxaasaan go'aan qaatay. Ilaahay oo kuwaana iga soo aruuri baan ku oo banaanka iga keen. Wiilkayga 42 sano markuu tiri shiiqaan loo bogo ahaa, Ilaahay oo jannada ii gee baan ku iri, janna Fardowsa, xuural caynta jannada Ilaahay oo iigu dar. Intuu inta qori qaatay walaalkay dhafoorka ka toogan lahaa, ama wiil Mareexaan oo dhafoorka ka toogan lahaa, ama gabar anigoo kalaa uu walaalkeed ka dili lahaa, oy gabar anigoo kalaa sidaan maanta u ooyay ay u ooyilayd, Ilaahow janna Fardowsa ii gee baan ku iri. Jannatul Fardows aan laysku dagaalin, dambi lagu gelin, qabiil qabiil ka jirin, ehlu janno. Ilaahow jannadaada iigu macsuun. Ilaahow soo adigu iguma ammaanaysan, soo adigu igama beeran, soo wiilkayga curadkaama. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan, intuu qor qaadan lahaa oo dhig islaan geli lahaa oo dhig walaal geli lahaa oo dhig ehel geli lahaa oo u dhiman lahaa istaraas, Ilaahayow, Hawiye walaalkay bay iga dileen oy baangad ku jarjareen. Walaalkay way cidlayseen, Allah idin cileeyo. Sidaad ii cidlayseen Allah idiin cileeyo. Sidaad wiilkay walaalkay u disheen Allah wiilashiina u laayo. Cuqudadii 35 sano i gashay ilaa aftarnow oon cajuuso ah igama bixin. Cajuuso wiil Mareexaan baan walle iyo bilaasaa u baadigoob.
Saa inta aan gabar dhalayna wiil Mareexaan baan saa u boodigoobaya, waayo waa inay Mareexaan badisaa. Wiil Mareexaanow, war guska malax Allaha kaa geliya, maxaa gabar in Mareexaan u arki laada? War maxaad geenyada Mareexaan u arki laada? War maxaad qalanjada Mareexaan u arki laada? War maxaad walaashaada kula dhiigga u arki laada? War walaashaada kula dhacaanka maxaad u arki laada? War walaasha xaq bay kugu leedahay, Ilaahay waa ku weydiinayaa, yaa kaa xiga markaad balaayo daba ordayso oo balaayo caawinayso oo balaayo daba socot oo balaayo ku cunayso oo balaayo rabta inay xabsi ku geyso oo balaayo rabta reerkaaga inay baabuuso oo balaayo adiga cadow kugu ah. Aawa Mareexaan? War Daarood Ismaaciil, ma quusataan miya? Aawa hantideennii Xamar? Aaway guryaheennii? Aaway waddankeennii nabadda ahaa? Aaway dowladeennii? Aaway walaaltinimadeennii? Aaway beerihii? Aaway macdantii? Aaway warshadihii? Aaway warshadihii waddanka Maxamed Siyaad Barre keena? Yaa diirtay? Diirato Hawiyaa diirtoo laqlaqay oo eberka siiyey dalkiin, dadkiina ayagaa qixiyey, dadkiina ayagaa cunay. Ma run baan isku sheegnaa mase been? Anigu Ilaahay oo keliyaan ka baqaa, Alle oo keliyaan ka baqaa, bini aadan kama baqo. Mareexaan, waad isku filantihiin, waad isguursan kartaan, waad isweheshan kartaan. Kuwiinta adduunka, boqortooyada adduunkaad noqonaysaan Mareexaan maalintaad isguursataan oo Daarood maalintaad isguursataan. Weliba anigu waxaan idkala dardaarmaya, Alla maxaa raadiyaad u malaynaysaa wiil adeerkay dhal inaan guursado? Iska dhaaf Mareexaan dheer, kii adeerkay aabbahay la dhashay inaan guursado buu ahaa go-aankayga, laakiin calafkaa ii diiday. Laakiin ciil ma qabo, wiil Daarood Ismaaciilaan guursado oo maanta oo dhan tolna aan leeyahay, ehelna aan leeyahay, arqabana aan leeyahay, walaashoodna aan ahay. Ma fahantay? Maanta kama walwalayo, kama walwalayo. Maanta walaalka inta qori soo qaato Dhulbahanta ama dhabarka madaxa ka toogta. Laakiin maanta haddaan wiil Hawiye ii joogi lahaa oon dhali lahaa, cil iyo caraan ku noolaan lahaa, waayo walaalkay sidii loo gogooyay baan dhihi lahaa ama loo gogooya wiilasha Daarood. Walaalkaa sidii loo googooyey ama wiilasha Daarood Ismaaciil loo googooya, walaalkaa sidii baangada loogu jarjaray. Maantana wiilkan dadnimadiisaad u quuri laadiin, sharaftiisaad u quuri laadiin, qiimihiisaad u quuri laadiin, naagtiisa wanaagsan baad u quuri laadiin, ilmihiisa iyo qoyskiisaad u quuri laadiin. Baadday ka qaadi jirtay markuu yiri, "Walaali, anigu baad mahayo oo waa guursaday, in nabadgeli reerkayga hadumine," bay tiri, "Waa inaan kuwa jalaa jirto." Oo intay soo fadhiistay social media tiri, "Waa la kofsaday." Waryaa, ma laba ninoo naaqol ugu yimid, naaqol ugu yimid oo nin dagoodiyaa toori ku qabtay oo iskala wartay. Aniga waxay iga dhaadhacsiinaysaa wiilkaana i kofsaday, kii dir dagoodiyahana far ima saarin. Miyaad ii sheegaysaa? Nimanku hadday dheer arkaan waa walaalo. Nimanku nin muslina oo iimaan leh oo islaana oo Alla ka cabsanaya oo gabadhu qiimo la leedahay oo gabadhu la dhalatay oo hooyadii qiimo la leedahay maahane. Nin muslina oo islaana dagoodiya inta toori kugu qabto kalida kaa saaray ina adeerkaa yaa markaasaad saaka leedahay wiil Mareex ilaan waa dheeman, wiil Mareexaan, wiil Daarood Ismaaciil ilaan waa dheeman, waa dheemanka halkaa taagan, waa Ilaahay duriyadda duriyaddu dhashay oo xalaasha oo gobta oo la yaqaano. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, hal xaba bilaliqaa dalka kama qaadan, hal xaba warqad kama qaadan, asagoo dhisan guryaha ayaa la dudumin. Mareexaan maataa dhammaanaysa, Mareexaan maataa dilaysa, Mareexaan xabad ma ridi kartaan. Qaxa Mareexaan intaad maatada laynaysaan isagoo nala oo wiilashaydii la gowracay oo wiilashaydii la laayay oo hantidayadii la dhacay oo daabkaygii la dhacay oo nala wada gowracay buu far ma qaadi kartaan. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, maataa Soomaaliyeed baad laynaysin, dalkii Soomaaliyeed baad burburin kartiin. Mareexaan ma dagaalami kartaan, far ma saari kartaan baan dalka sidaa uga howlan. Haddaad gobgobo dhashay tihiin oo dad damiir la tihiin oo dad dadnimo la tihiin oo dad iimaan la tihiin oo dad muslim la tihiin oo dad islaamnimada jecel tihiin oo dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, Hawiya qurunle, Hawiya qurunle, dalka maxaa u cunteen? Dadka maxaa u qixiseen? Maxaad dowladnimo u dhisin weyseen? Maxaad isku raaci weyseen? Maxaad u midoobi weyseen? Maxaad u qaban weyseen intuu Daarood idiin qabtay? Maxaad u qaban weyseen Mareexaan intuu idiin qabtay? Maxaad dowladda halkaan u gaarsiin aad u gaarsiin weyseen? Aaway warshadihii? Aaway warshadii sigaarka, warshadii taraqii sigaarka, warshadii maacuunta, warshadii kalluunka, warshadii sokorta, warshadii baastada, warshadii bariiska, warshadii caanaha, warshadii oomada, warshadii taraqii sigaarka? Waaras inteed geysaan Hawiye? Hawiye xaggeed geysaan? Waxaasoo warshada waa laydinkala qaxay. Xaggeed geyseen? Diirata yahay diiratadu dhashay. Dalkiina waa cunteen, dadkiina waa cunteen. Haddaanu idinkaga soo qaxnayna maanta adduun weyni baan idinkaga fakan lahaa. Saasaad wanjalaad noola raadinayseen, saasaad u dawarsanay. Yaa habartaan u dhasax ku falaya? Yaa habartaan wiilkeedu la egyahay? Wiilka ay leedahay waa ay kufsada. Naa wiilkaagu dheertu ka soo baxay, ma wiilkaanaa raba mase wiilkaan isagoo heli kara gabar bigraa, gabar bigraa oo niyu ah oo dheemana oo gabar Mareexaana oo qalanjada halkaa taagan ay walaashii guursan kara oo xalaal ku aroosi kara oo xalaal ay isku jeclaan karaan oo abkoodii abtiriskaada yaqaanaan? Naaya walambaqo, waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday. Jireer iyo jilaac baa kaa dhaansaday. Jireer iyo jilaac markuu kaa dhaansaday baa tiri, xaggee baad lacag ka samayn kartaa? Xaggee baad lacag ka heli kartaa? Yaad baaran kartaa maanta? Yaad ku dhigdhigi kartaa? Weliga yaadna ku dhigdhigi jirtaan Mareexaan haddaan nahay.
Mareexaan haddaa dhahay, weligayaad nagu dhigdhigi jirteen. Hawiye qurunle, Isaa qurunle, weligayaad nagu dhigdhigi jirteen. Ayaa Mareexaan meeshaan Mareexaan ku aragtaan waa dheeman. Lacagtii adduunku haystaa miya? Doolarkii adduunkaan haysanaa. Ilaan Ilaahay baa dheeman naga dhigoo karti iyo dadnimo iyo iimaan iyo islaamnimo iyo alkacabsi noo dhaliyey. Yaa Mareexaan, Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, mooryaan dubataa oo diirataa oo gabdhaha kufsata oo gabdhaha gus ku disha, oon Aliya Rasuul ka baqin, oon qaatumo lahayn, oo dalkii cuntay oo dadkii cuntay oo dadkii qaxisay. 33 sanad Hawiya isku cunaysiin ood isku laynaysiin ood isku raamsanaysiin. Aryaanaa tala, aryaanaa tala, aryaanaa tala. Gabdhihiinni baad goofafka ka dudumiseen oo guryihiinni iyo ilmihiinni baad banaanka dhigteen, oo subax Ilaahay keena isbaara idin taagan laha. Ilaa after no bay isbaara idin taal. Aryaa jidkaa marmaysa unukaa iska lahaad manaad beesi dhiibeen. Ya isbaara idin taalla. Diirata yahay, diiratadu dhashay oo dulliga oon xishoodka lahayn oo Alla kacabsigu ku yaryahay oo iimaanku ku yaryahay. Wiil aan anigu dhali karo oon eedadiis ahay oon marna ina adeerkay dhalay baad rabtaan inaad saa garaadaha uga riftaan. Aryaa waa reediiri daalarkii haya, aryaa waa baaranaynaa. Maskiin intaad qol ka soo xirateen oo labada dhinac ka gasheen. Yaa wiilkana waa gobgobu dhashay, waa Daahir Daahir dhalay, waa kuwiinka kuwiinku dhalay, waa kingiga kingu dhalay, waa wiil Mareexaan ah oo Mareeximaan ah. Ilaahay baan kugu dhaartay, afkaaga Daahir Calasow markaad wiilka ku soo horta waa inaad soo cadaydaa. Doofaarkaad cunaysa waa inaad ka soo cadaydaa, oo xaaraantaad ku cuntay waa inaad ka soo cadaydaa, oo beentaad ku sheegtay waa inaad ka soo cadaydaa, oo kufaar yow kufaar ku dhalay, wecelkii wecelku dhalay oo eedaday dhashay oo cayrka ahaa oo nagu kaa ili bixiyay oo dhoofka ku siiyey oo nagu kaa koriyey oo nagu kaa weynay. Gaarsiiya masjidkaygan eedaday hadday ku dhashay, ninkii ninkan wecelkaa nagu soo koriyey oon banaanka nagu soo istaajiyey oo nagu soo dhoofiyey oo nagu wado cayrka ah, naaska eedaday ha ku qabto haddaadan Mareexaan ninkaa ka celin. Naaskii eedaday dhayman diina ha ku qabto. Warniyaho Mareexaan nabadgeli, martiinu go'dayoo Mareexaan idin laayo, murug maarug iyo meel ba'day Alla idinka dhigiyo. Nabadgeliya Mareexaan, iskama siibto, macsiyaysato, sharmuuto. Wanjalaad bay saa ugu taageen. Wanjalaad waa maray dadka wajilayaan, waa maray dadka la haysta ay baaranayaan, waa maray isbaaro u taallo, waa maray dadka cunayaan, waa maray dalka cunayaan, waa maray dadka qaxinayaan. 33 sanay dee ku noolaayeen xaaraan iyo bililiqo iyo baarasho. Ayaa madax furasho keen. How many gabar aad madax furasho ka qaadeen iyo wiil intaad Xamar la haysta idinkugu noqotay? 20 sano la la'a, 10 sano la la'a, 5 sano la la'a, god idinkugu jirta. Ayaa gabadhan la arki maana aad dhiibtaan lacagtaas madax furashada amaan. Yaa weli Mareexaanka doqonka ah, doqonka waxaa la yiri ma ilowsha dhawaa ma umulba. Mareexaan waad horta doqon maxaa kaa dhigay? War shalay baa Hawiye, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Daarood iyo inta ka dhexle Daaroodka yaana raacin, waa raacday inama raacin. Yaa shalay baa laysuu kaa tegay oo Mareexaan rabay gam gabarna inayna kaa harin. Yaa ku badbaadiya? Ilaahay. Yaa ku samata bixiya? Ilaahay. Ilaahay bay awowgan sidaa noogu duceey, wuxuu yidhi afar dhoomood dhexdeeda Allah idin geliyo. Mareexaanoo markaa yaabtaana Allah idin sir. Maalin walba annaga Allah noo siraya, maalin walba Allahna macsuumaya, maalin walba Allahna magan gelinaya, maalin walba Ilaahay subxaana wa tacaala nagu filan. Anigu dadka ma dhacno, isbaaro ma dhigano, dadka xaqooda ma raadino. Xoogayaga iyo kartidayada iyo dadnimadayadaanu ku shaqaysanaa. Soomaalinimadaa nagu weyn oo islaamnimadaa nagu weyn oo walaal jacaylkaa nagu weyn oo Alla kacabsigaa naga weyn oo addoommada Ilaahay waxaanu u jecelnaa inaanu ilmo aadannahay, inaanu Aadan iyo Xaawana wada dhaleen, inay Muslim yihiin. Ilaahay baa kitaabkiisa nagu faray. War naxariistayadii baad aan idiin fidinay inaad rabtaan. War anagoo gacanteeda cunto idinku siinin oo gurigayga idin keenay oo idin soo dhaweynay oo idiin naxariisanay oo gacanteedin idiin fidiya baadna wanjalaysaa. Walaal NF buu ku yiri, intaan ku caawin kara waan ku caawiyey. NF walaal, intaan ka badan kuma caawin kara. Maqasab bay ku leedahay? Maxoog bay ku leedahay? Hawii waa buuxaan, may dawarsato. Ilma adeeradaad way buuxaan, wixii ilmaha ka dhalay may raadsato, may raadsato, may dawarsato. Because waa reediin, because waa wiil Mareexaan, waa dheeman. Soomaa waxaad ugu dhegdhegaysaan alla idinku waxba iskuma qoortaan, waxna isma siinaysaan, waxna isma tartaan. Idinkaa 33daas sano oo dalka leedkaga soo tagay, Hawiye labalabaad isugu dhigantiin, labalaba. Aryaa reebel waa talima anaa tala, aryaa reebel waa talima haw Abgaalka dhexdiisa, aryaa waxaad labasaa tala, aryaa cid kale talimayso unagaa talayn. Waryaa waa la ii sheegay, maxaa Soomaaliya waa aadi laadaad leeda baarbaarka dadkii ka tagta. Waxaa leeyahay waryaa Abgaal maata abtirs, waryaa Abgaal daata. Hadduuna Abgaal hayna waxaa la gelinaa rakaato, rakaato, asagoo fiisa Kanadiyeysa wata, asagoo fiisa Australia, basaboor Australiana wata, basaboor Yurubiyaana wata, basaboor Kanadiyeysa wata. Lalay aryaa xagga istaag, aryaa Abgaal matida minaad Abgaal ku tirsata, aryaa mood bax minuu Abgaal ku tirsan. Waa in isbaara u taala, waa in lacag baada laga qaada dollar.
Dollar isbaara airportka dhexdiisa ee Hawiye isbaara u taalla. Airportka dhexdiisa dadka isbaarada u taalla oo lacagta uga qaadaan. Airportka dhexdiisaan ku warbay isbaarada u taalla Hawiye. Qurunle, qurunle, Ilaahigii i rabay waa kii in soo samata bixiyey oo wadan nabada i keenay oo wadan cadaaladu ka shaqaysa i keenay oo halkaa hodanay anaa ku abuurtay addoontaydii magangal yiri, halkaa ku magangal. Maanaa idiin xiisay Hawiye? Idiin xiisi maayo, idiima soo socdo, idima rabo. Ilaahay baan kuugu dhaartay, waxaan ku lahaa kuwa aan ceesho milinahay oo isku meel kusoo kornay oo isla qadnay oo isla quudnay, walaalahayga adduunku madaxiinaan ku nac. Waayo 33 sano nabad ma keentaan, isma raacdaan, dalka ma dhistaan, dadka ma badbaadisaan, dhaqaale ma soo kordhisaan. Shalayba Oromo keensaday. Damiirka iyo dadnimadaad igu faanaysay maxay tahay? Madaxweyne Aryaabgalo Xasan Sheekha, wiil Soomaaliyeed oo yar baa madaxa laga togtay. Oromaa la badbaadinaya, madaxweynihii Oromadaa la badbaadinaya. Wiil Soomaaliyeed oo islaana oo walaalkaa Hawiye kula abaad madaxa ka toogatay. Aryaa, Oromaa uma soo dhawaan kartid, uma soo dhawaan kartid. Aryaa, madaxweynaha amoораha waa tugsanaynaa, xoogaa lacaguna siina, aad baddaada kula wareegaysa. Yaa badda iskale? Maadaa gadan kara mase aabbaha baa badda gadan kara? Intuu wiil Soomaaliyeed nool yahay, intuu wiil Daarood Ismaaciilo nool yahay, intuu wiil Mareexaan nool yahay, gabar Mareexaan, Hawiye qorol bad baadan gadan karin. Soomaalida kale oo dhan bad baynaan gadan karin, bari baynaan gadan karin, Soomaaliya aynaan ku xadgudbi karin. Saasaan waardiyo uga haynaa. Am wadani baan ku iri, am wadani. Dalka annagaa iskale, dadkana annagaa u talinayna, dalkana annagaa u talinayna. Maalin walba Oromo soo tugso, shaqaf la wareeg ilaa calooshaada. Cadowgaaga koobaad calooshaada waayaa la yidhi. Cawiye maalin cunow kaa rabtahay. Hawiye, cadowga aad leedahay waa calooshaada. Iga joog. Isbaara dhigay ku dhehe, waa dhigane. Ninkaan wanjalay ku dhehe, waa wanjale. Walaalkaa dilay ku dhehe, waa dile. Aryaa maashka ka toogay ku dhehe, cuntaan helaynaa iyo lacag, waa ka toogane. Aqli melidaa ku xisaabtanta. Aqli keenso. Markaad aqli keensatay aniga isoo gaar. Laakiin adigoo 33 sano iscunaya, 34 sanaad iscunaysa oo dhiigga walaalkaa daadinaysa oo gabdhahayna guryaha ka duduminaysin oo idinku qabiil qabiil isku leynaysin oo idinku iscunaysin oo idinku israamsanaysin oo dalkii burburay oo dadkii burburay, anaad xijaab iyo shaati kula mid ah, shaati sarwaal xuntaysa horta maanaad ila tartami kartaa? 21 sanaan ku gaardisiinaye, 21 sanaan ku gaardisiinayay oon dameerka biyaha dhaamiyo jidka ku xaaraan kulahaa. Waryaa, jawaan fitada uga xir, kuma xaari karo jidka. Waryaa, jidka dameerkaagu kuma xaari karo. Waryaa, xaarkaaga urkiisana marabna, dabada jawaan uga xir oon dabada jawaanka uga xirayna dameerkaaga. Waryaa, oon dhulka nadaafadiisa ilaalinayn oo dhulka fiyaarihiisa ilaalinayn oo gabdhaha ilaalinayn oo diinta ilaalinayn oo dadnimadii galab walba masaajid isbahays, maalin walba masaajidada dumanaysaan oo lacag ka raadinaysaan masaajidadii muslimka. Gabdhihiina baad guryihi ka duminaysin, gabdhihiina baad kufsanaysin, gabdhihiina baa ooyaya. Qarmuun, qarmuun dhalay oo diirataa oo dulli ah oo damiirka ka dhintay oo dadnimadii ka dhimatay oo aan xeshan. Maxaad ka qaadaysaan? Daarood weynaha ka dhashay. Anigu aan kuweyn baan ku eray. Gabar Mareexaan Ilaahay nimuu casuumay oo Ilaahay nimuu casuumay oo u deeqay, muxuu bani aadan ka qaadi karaa? No, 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 no. Ilaahay baa iga taxadiray baan ku iri oo i macsuumay baan ku iri oo kuwiinta halkaa taagan iga dhigay. Mareexaan, Mareexaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Walaal, walaal, walaasha oo gurdoona gabar kale ha guursan. Wiil Mareexaano ina adeero war.